Xiran oo friends u ah. Ogaada, ujaaliba dada hadda wuxuu u yahay fans u ah, fansay u yihiin oo taageera oo support gareeya aaladdan. Marka hala yaabin, mucjiso yay kula noqon haddaa aragtid qof iska baqbaqle oo futadiisu bannaan tahay oo dulloobay oo Telegram ka yaalla oo futo boholo leh oo lagu leeyahay qofkani wuu ku caayoyaa. Wax aad u sheegtaa ma taqaan. Fideoyadiisa iyo codkiisa keliya loo shidaa, kaas waana laga tagaa, nothing else, wax kale laguma suubiyo. Dhalinyaro shafqabow ah oo waxa weeye waxa noocaasa sida loola macaamila taqaanaa iga masuula kuwa noocaasa. Aniga waxaa la iga rabaa lo'da Holland inaan liso 2017 mise 2017 aan lisooyaa. Caanihiaan ka dhameeyey, hurdo waa u diiday oo dhaqaale waa ka dhameeyey oo maanta oo dhan wuxuu kala shirinaa oo lacagtii dhalaheed oo haystay gabdhowta uu kala dhibciyuu leeyahay, qol hebel tag, qol hebel aan tagaahay, hadna fal iga gaarsiiya, iga gaarsiiya. Oo waxaan ku idhi qolkii ninkii maalin qol usoo furo wax yar u caytama wuxuu kula ordaa shimbir oo waxa weeye maanta oo dhan waa wareera. Ciyaal dhadhalho dhallinyaraa oo aan 12 qof iska daaweyda oo dhex dhabacaa garyaqaana iska bareejeexa. Ha no, aniga dhallinyarada waa tusay. Waxaan kale oon ku faraxsanahay dhallinta Soomaaliyeed ee aaladdan joogta ee loo haystay ninkaasi ninkii la hadla wuu dhintaa, wuu dhaawacmaa, wuu dhaawacmaa. Maaha Daahir Calasow qofkii la hadla, qofkii candhacaaya dhibaataa gaarta. Waxaan rabaa dhallinta inaan tuso wax gaari karaa inaysan jirin. Candho is candho, 60 jir dulli oo waa 60 jir, waa kaas da'diisaa la soo qoraya waryaa. Fiir, 60 jir dulliya waa. Waxaan tusa dhalinta cid dhimanaysa iyo cid dhaawacmaysa inaysan jirin. Lo'da Holan ee caanaha yogurtka asagaa laga lisaa, laba naasood oo dalbalaha ku yaalla, qof xumoo guri ku dhex xiran oo aan cidna wax ka qaadi karin oo wax u qaban karaa jirin oo meel u aadi karaa jirin. Miyaad ka baqaydi? Hablaayo xira, hablaayo wax u dhibaa, waa ku dila. Anigu ma waxaan joogaa qurba nacas yutinka inaan Nairobi joogo, wiilal yaroo dhallinyaro ah oo inta $100 sujuul lagu siiyo laleeyahay hala garaaco. Maad ugu qaldee? No, I'm not kind of people that dadka noocaas aniga miihi. Waxaan tusay aniga dhalinta, waxaan tusay in ay wax iska dhici karaan, in qofkaan runta loo sheegi karo nacaska ah. Sadaqadii inay is soo qarxiyaanan ku kallifo. Qarax waay, sadaqa dambe ma jirto. Qolkii shalay waxaa loo beddelay ninkaygu tubaako igu kor cabay, may xashiishuu cabay, may qamriyuu cabay, in qolka looga sheekeeyo. Qof weyn oo 60 sano jiro waxaas carruur yar yaroo asagu kuwa dhalay ku jiraan uga sheekaynaya, ka war qodha yaxrada maqfirada iyo aqliga dadkan waaba dhabadhababa. Dadka aaladda joogaaba dhabadhaba kalaa. Anigu waxaan isiri dadka aaladda aan joogaa dad dhabadhabaaba waay. Waxa looga sheekaynaya dhegaysanayaan anaa la yaaba, caloosha ay guurguurto walaalow. Subxaana Allah malikulquduus. Nin iyo naagtii iska sheekaynayaa la dhegaysanaya oo weliba yaa dhegaysanaya? Qof tintiisa cirowday ayaa qol u soo furay. War Ilaahay dadka ceebahooda qari buu ku leeyahay si Ilaahay ceebahaaga u asturo. Fiiri, kuwa dadka ceebahooda gooba ama ceebahooda sheega Ilaahay waa dulleeyaa. Kuwa dumarka masaakiinta cawradooda gooba waa aragteen Telegramka waa futadooda iljabee, futadoodii fooreyda kaa hor imaanaya Telegramka saastaa u furtid, futa qaanjeer leh oo ku iljabeyd il haas ah il leh futa il lahaad arkay. War waa maxay waxani? Waa futadii Daahir Candho. Ilaahay baa ceebihiisa bannaanka keenay day, aniga baa keenay. Aayad Qur'aanaana lagu sheegay qofka ceebihiisa haddaa raadid Ilaahay ceebahaaga uu keenaa. Sababta Ilaahay ceebaheenna u asturaa ma taqan? Habeen kasta waa galgalanaa annagu, saasaan u kaalafootaan kacnaa. Futa madow iyo dhuxul madow wax naga keenana ma leh, sababtoo dadka ceebahooda ma goobno, waa asturnaa. Every fucking day la iisoo diraa yuutiinka taleefonka cunka aan haystana bilaash u wato, waa dhaansan yahay. Qofkii iigu soo xadgudba un baan u dhaqaaqaa xaggiisa, wax yar aan u durkaa, qofna kuma durko. Fiir, kuwa dulligaa ee waxa weeye kuwa waxaa la keenay ayuu eeya dhabaya ey isagoo wasaaya ninka la keenaa meeshan kula murma nin isagoo ey baalkiisa ku haya, iga sii camo, iga bixi, iga bixi, camo, camo, iga bixi, isagoo leh. Waxaas dulloobay oo waxa weeye ingolofaatada hanta ku hor yimaadaan ay kula murmayaan. Lama rabo marka nidaamka noocaasa dad ku sifaysan, dad maqnuudiin matalaan, dad dulliya oo da'dooda iyo age-kooda aan la socon ay matalaan. Ma nihin annagu, ma nihin. Dhallinyaraan nahay. Dhallinyaradu waxa weeye kacdoonka ay muujiyeen Waa ku mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo iyo ciisi korkiina ha ahaato. Laabtaa in kala socdaa, guulaystaa ina leeyahay. Waxa weye aaladdan adinkaa xukuma. Bool dambe oo ninkaas uu tuurana wax shaqeeya yuusan noqonin. Qalbadda hala jebiyo. Shalasaa qalbadda u jebiseen, kacdoonkiinna waa arkay. Aniga wax walba uu isira wax iga hadlayna, wallaahi billaahi tullaahi, guul bay ii tahay. Wallaahina waa maray gamekii. Hadday noqoto, hadday bool noqoto, hagardaamo kasta ninkaas ducfiga uu qabo iyo inagumeednimadiisa, waa qof guna oo la gumaysan jira. Wallaahi wabilaahi watallaahi, sababtana waa kuu caddayn ina gumeed wey aan laga guursan. Sababta ku yaan kuu sheegayaa, 200,000 la daawanaysa aniga Yaxbul. Waa ninka qol soo furtay si uu viewska u damage gareeyo. Ilaahay baan kugu dhaarjay, balka war ducfiga ninkaa ku jira. Ma ahan xitaa inuu macnaha isboojeeyo, iska xirto qolkiisa. Qolob soo furta isu caaya. Micnaha waxaa ka dhaadhacsan aqliyadiisa yar ee dicfiga, waxaa ka dhaadhacsan ninkan 20, 10, 3 shalay wuxuu suubi, wuxuu gata 10,000 oo views oo gatay. Inuu maalin kasta waxaan is intaan liveka soo gelin ka hor tus dadkaa sida loo gato liveka. Maalina ina tusaa anoon waxba ka hadlayn oo aamusan oo shab ah, shab aan inii soo fadhiisanaa. Ceebta dhici doonta, ceebta aan dhigi doono waa ogaa doontiin. Waxba kama hadli doono, halkaana imaan doonaa, qolkaan noo soo furi doonaa. Ilaa hadda waa raadinaya application laga gataa jiraa yidhi. Applicationkaasaan goobayaa, viewskaasaan ta gado, aan shable hadli ma waa iska 10,000 oo qofaa iskaga hor fadhida. Waxaasaa laydinku indhasarcaadiyaa, 10,000 oo qofaa kugu horcaaya ajajajajaja. Wax daawada male. Dhallinyaradu waa kala danaysteen. Maamooyin single motheraa iyo ciyaal cabtooy ah iyo dad xabsiya ka soo baxay iyo dad drug addicted ah iskugu soo haray le wax iska kaa leefleefaya oo mataqaan nolosha ka degay. Wax laga dhegaystana maba lehaba, xigmad ma jirto. 7 saacadood haddaan hadlaya halkaas dadku igu caajisi maayaan, sababtoo ah nin ragaan ah, rag la soo koray, dhaqan ragaan leeyahay, xigmadaan ka hadlaya.